Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiin balkan wada Uus Media kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona dowladda Maraykanka oo eedeemo usoo jeedisay madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland iyo Hirshabelle. Saddexdan mas-uul oo lagu eedeeyey inay mas-uul ka yihiin dib u dhac mar waliba ku imaanaya doorashada Soomaaliya. Sidoo kale waxaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa safaaradda Maraykanka ee Muqdisho oo iyana shaacisay arrin weyn oo ka dhalatay khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya. Tolow maxay tahay arrintaas? Waan idiin soo gudbin doonaa. Nabad iyo Nolol maxaad ka og tahay kuraastii ugu badneyd inay kasoo heshay Galmudug xilli aan la filayn? Waa kumase murashaxa kale ee Nabad iyo Nolol aan ahayn ee kuraasta ugu badan kasoo xaabsaday kuraastii lagu doortay deegaanada Galmudug? Iyana waanu idiin haynaa. Xogaha kale aad daawan doontaan daawadayaal waxaa ku jiri doonaa maxay yihiin casharada ku jira dib u dhaca inta badan ku imaanaya doorashada Soomaaliya, iyana warbixin gaar ah ayaanu ku eegi doonaa. Sargaal sare oo si hoose loogu wareejiyey in uu maamulo hogaanka nabad sugidda ee gobolka Banaadir, waa kuma sargaalkaasi? Maxayse tahay sababta sida qarsoodiga arrintan loo sameynayo? Maxaad ka ogtahay Yaasiin Fari inuu si rasmi u xalaaleystay xilkii uu kusimaha ka ahaa ee nabad sugidda Soomaaliya? Booskiisii gobolka Banaadir maxaase kala socotaa sargaalka cusub ee loo dhiibay? Xogo cusub oo arrintan aanu ku ogaanay ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa muuqaalkan. Wararkaas iyo xogooda ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa ee soo dhowaada. Kulan wacan mar kale daawadayaal. Aan ku bilaabe, doorashada Soomaaliya ayaa marar badan dib u dhacday sababo la xiriira khilaafka siyaasadeed ee weli ka jira dalka, waxaana fashil uu ku yimid jadwalkii ugu dambeeyey oo ahaa in doorashada lagu soo gabagabeeyey 15-ka Maarso. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida ayaa waxa iyagu arrintan ku tilmaamayaan wax lala yaabay. Qaar ka mid ah waxa ay sheegayaan in doorashada socoto ay tahay tii ugu xumeyd abid laga soo bilaabo ilaa iyo 1969-kii, waxaana sidoo kale ay sheegayaan xildhibaanada qaar ee hadda soo baxay inay yihiin kuwii ugu kalsoonida xumaa ee abid. Horta doorashada tii abid ugu xumeyd waaye, ama mid dadban ha noqoto ama mid hal oday wax soo xulay ama tii musuq maasuqa ee 69-kii ee sababtay dowladdii militariga inay dalka la wareegto, waa tii ugu xumeed. Xildhibaanada hadda soo baxayna waa kuwii ugu kalsoonida xumaa deegaan doorashada ay ka haystaan, ayuu yidhi mid ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida. Sidoo kale siyaasiyiinta qaar ayaa waxay qabaan in doorashada laga baran karo cashar si looga baaqsado dib u dhac doorasho imaan doona, iyagoo sidoo kalena ku taliyay in dowladda soo socota ay ka shaqayso in la dhiso maxkamad dastuuri ah, dalkana ay ka saarto dastuurada kumeelgaarka. Haatan doorashada Soomaaliya ayaa qaadatay hal sano iyo dheeraad, welina ma jiro guul weyn oo laga gaaray in doorashada lagu soo gabagabeeyo. Dowladda Maraykankana waa ay soo hadashay, waxaanay ka hadashay dadka inta badan ka dambeeya dib u dhacyada ku imaanaya doorashooyinka. Safaaradda dowladda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa soo dhoweysay in madaxweynayaasha Galmudug iyo weliba Koonfur Galbeed ay wakhtigii lagu heshiiyey ee 15-ka Maarso ay kusoo gabagabeeyaan doorashada. Safaaradda ayaa nasiib darro ku tilmaamtay, rajaxumana ka muujisay madaxweynayaasha Jubbaland, Puntland iyo Hirshabelle oo deegaanadooda weli doorashada aan laga soo dhammayn. Dowladda Maraykanka ayaa dhowaan ku hanjabtay inay xayiraad kusoo rogeyso mas-uuliyiin ay sheegtay inay sabab u yihiin dib u dhaca doorashada Soomaaliya. Dhinaca kalena safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya, Ambasador Larry Andre, ayaa markii ugu horreysay sheegay in khilaafka siyaasadda dalka uu sare u qaaday weerarada ay geysanayaan kooxda Al-Shabaab. Waxa uu ku eedeeyey madaxda Soomaalida inay ka dambeeyaan khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay ammaan darida ka jirta dalka, isagoona xusay in middan ay abuurtay jawi ay kordhiyaan weerarada argagixisada. Al-Shabaab waa ay ka xoog badan yihiin sidii hore, waxay leeyihiin dardar, waxaana ay wadaan weerarka. Waxaan aragnay tan iyo sanadkii lasoo dhaafay iyadoo qaar badan oo ka mid ah hogaamiyaasha siyaasadda ee Soomaaliya ay doorteen in siyaasadda ay ka hormariyaan sidii Soomaaliya looga difaaci lahaa dilalka, baadda iyo dembiyada kale ee kooxdan, ayuu yidhi safiirka. Andre ayaa sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in Al-Shabaab ay ka faa'iideysanayso loolanka siyaasadeed ee ka taagan dalka si ay u xoojiso weerarada argagixiso ee ay ka geysanayso Soomaaliya. Waxa uu madaxda Soomaalida ugu baaqay in ay u midoobaan dagaalka ka dhanka kooxda Shabaab, islamarkaana ay dhinac iska dhigaan khilaafkooda siyaasadeed. Hadalka safiirka Maraykanka ayaa imaanaya iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay kordhayeen weerarada kooxda Al-Shabaab ay ka geysanayso caasimada dalka ee Muqdisho, kuwaas oo qaarkood ay ahaayeen kuwo toosa oo ay ku qaaday ergada iyo weliba saraakiisha doorashada, xilli siyaasiyiinta Soomaaliduna ay ku mashquulsan yihiin arrimaha loolanka kuraasta lagu tartamayo. Taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda gobolka Banaadir Cilmi Maxamed Baruuke ayaa xilka la wareegay, kaas oo horey xilka uga sii hayay hab kusima ah sida la ogaaday. Magacaabista taliyaha cusub ayaa imaanaysa kadib muddo bilooyin ah oo uu booskaasi bannaanaa markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu magacaabay Muxudiin Warbac Shadoor. Hase ahaatee waxaa magacaabistaasi burburisay heshiiskii Roble iyo Farmaajo ay wada galeen ka hor kala tagooda cusub.
Magacaabistan ayaa sidoo kale ka dhigan in taliyihii hore ee NISA Yaasiin Farey uu si rasmi ah u xalaaleystay xilka taliyaha guud ee NISA, oo heshiiska Farmaajo iyo Rooble qayb ka ahayd inuu si kumeel gaara u hayo inta laga magacaabayo taliyo kale. Heshiiskaas oo yimid kadib dagaal xooggan oo dhex maray madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa u muuqda inuu xooggiisa uu ku adkaaday Farmaajo, maadaama inta badan qodobadii isaga uu rabay la fuliyey, halka kuwii Rooble aanay waxba ka fulin. Qodobkii ugu weynaa ee Roble uu ku dheganaa ayay ahayd in xilka NISA loo magacaabo shakhsi dhexdhexaad ah, islamarkaana dhexdhexaad ka ah labada dhinac oo lagu heshiiyey, balse dhowr bil kadib heshiiskaas welima muuqda in la fuliyey. Hay-adda NISA ayaa bilihii ugu dambeeyey waxqabadkeeda aad ayay u liitay, iyada oo ay kordheen weerarada iyo qaraxyada Muqdisho ka dhacaya, waxaana sababta lagu sheegay in hay-addu ay ku mashquulsan tahay arrimaha siyaasadda, iyadoo taliyaheediina uu noqday xildhibaan federaal. Taliyaha cusub ee gobolka Banaadir ee NISA Cilmi Maxamed Baruuki ayaa la filayaa inuu wax weyn ka qabto ammaanka caasimadda xilli doorashada madaxweynaha la filayo inay ka dhacdo magaalada Muqdisho bilaha soo socda, gaar ahaana sida laga yaabo bilaha shanaad iyo lixaad ee sanadkan. Markana haddii aanu eegno doorashadii ugu dambeysay ee ka dhacday Galmudug, Galmudug waxaa lagu doortay 47 kursi oo ka mid ah kuraasta baarlamaanka ee 275-ta xildhibaan ah. Inta badan waxaa iyagu helay kuraastaasi dhanka iyo Nabad iyo Nolol ayaa xisaabsanaysa, waxaase jira kuraas kooban oo murashaxiin ay heleen. Murashaxiinta Nabad iyo Nolol ka sukow helay kuraasta ugu badan waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Dadka uu ka helayna halkaas waxaa ka mid ah Yuusuf Dhegey iyo Dhuxulow Dhegdheer oo ka mid ah siyaasiyiinta waaye arag loo yaqaan ee iyagu saameynta badan lahaa. Cumar Cali Cabdi ayaa sidoo kale ka mid ah. Abuukar Jacfar oo ay qaraabo yihiin isna sidoo kale waxa uu ka mid yahay kuraasta Khayre uu ku tashanayo. Gabadha lagu magacaabo Fayse Jeete ayaa ka mid ah kuraasta Khayre. Sidoo kale kuraasta Khayre waxaa ka mid ah Saadaq Cumar John oo isagu mar ahaa taliyaha booliska gobolka Banaadir. Kuraasta kalena waxaa ku jira Xirsi Aadan Rooble oo isna beelaha Habargidir ka dhashay, islamarkaana kuraastii Gaalkacyo ugu dambeeyey lagu doortay ka mid ahaa. Sidoo kale waxa uu ku tarshanayaa Xasan Cali Khayre ninka lagu magacaabo Abuukar Gaaraxo. Waxaa soo saddexeeyey marka Nabad iyo Nolol laga soo tago iyo Khayre, shakhsiga kale ee kuraasta ugu badan ka helay deegaanada Galmudug waa Cabdikariim Xuseen Guleed. Kuraasta uu ku tashanaya waxaa ka mid ah Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo aqalka sare ah, Qaali Cali Shire oo dhowaan iyana Gaalkacyo lagu doortay. Sidoo kale waxaa ku jira dadka uu ku tashanayo Jawaahir Maxamed iyo xildhibaano kale oo dhowr ah. Xitaa Siciidin ayaa kuraas ka helay ayaa laleeyahay doorashadii Galmudug, waxaana ka mid ah kuraasta uu ka helay kursiga uu kusoo baxay Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow iyo Cabdisamed Macalin Maxamuud oo Ahlu Sunna ka tirsan, aabiisna uu yahay hogaamiyaha kooxda Ahlusunna Waljamaaca. Baarlamaanka markii la dhaariyo ayaa wax walba isbedeli karaan oo codadkooda laga yaabaa in laga sii iibsado oo meel hadda lagu tirinayo meel aan ahayn lagu arki karaa. Siyaasadda saaxiib joogto ah ma lahan, balse waxay leedahay dan joogto ah. Sidaa awgeed Soomaaliya markii aad joogto waxaa laga yaabaa in jawiga sidaad ogeed uu ka duwanaan karo daqiiqada gudahooda. Magaalada Muqdishona maalinkii saddexaad magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya shir u dhexeeya madaxda ugu sareysa howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo saraakiil ka socotay dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoona ka wada hadlaya qaabka loo wajahayo howlgalka cusub ee Midowga Afrika si loo taageero nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Laga bilaabo 1da Abriil waxaa socda dadaallo ay wadaan Midowga Afrika iyo Soomaaliya oo ay ku doonayaan dalkan ku yaal geeska qaaradda Afrika in lagu wareejiyo howlgalka cusub ee loogu magacdaray Howlgalka Midowga Afrika ee kumeel gaarka ee Soomaaliya ee ATMIS, sida ay shaqada ugula wareegayaan AMISOM ee Soomaaliya ku sugneyd tan iyo 2007-dii. Shirka Muqdisho ka soconaya ayaa la doonaya in lagu heshiiyo habab kala duwan oo lagu caawinayo xilliga kala guurka iyo sidoo kale in laga doodo qorshayaasha howlgelinta ciidanka cusub ee lagu wareejinayo qaybgalka xaqiijinta ammaanka dalka. Shirkan ayaa inta badan u dhexeeya taliyayaasha ciidamada AMISOM iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana ay qorsheynayaan arrimaha ammaanka iyo weliba howlgallada soconaya. Shirkan ayaa halkudhigiisu waxa uu yahay qorsheynta wadajirka iyo iskudubaridka si wax ku ool ah oo wakhtigeeda looga guuro AMISOM looguna wareego ATMIS. Kulankan oo bilowday Isniintii ayaa waxaa goobjoog ka ah wakiilo ka kala socday dowladda federaalk Soomaaliya, taliyayaasha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya iyo saraakiisha AMISOM, iyo sidoo kale saraakiil ka socotay xafiiska taageerada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Adeega Qaramada Midoobey ee Mine Action Service ayaa ka mid ah. Sidoo kale kooxda taageerta howlgalka ee UK ayaa iyana qayb ka ah shirkan. Shirkan ayaa gabagabadiisa la filaya in laga soo saaro arrimo wax ku ool ah.